Fahanteen? Dumar rightskan anaa u taagnaa. Maantana anaa idin tufay tu waan idin leeyahay naag Soomaaliyeed, because ma taagnid xagga caqliga, ma taagnid halkaa caqliga, ma taagnid aad ka tanaasusho quruxdayda, aad ka tanaasusho qabiilkaaga, aad ka tanaasusho inaad gabadh kale eryato, aad ka tanaasusho xaasidnimo iyo cadowtinimo lagugu soo koriyey, iyo indho inaad u yeelato gabadh kale, iyo tartan lagu soo geliyey, iyo korriinkaad ku soo kortay ee cuqdada midhana inaad ka tanaasusho ma qabtid. Xabaraka horay igu tilmaamtay baasetaan baa isku qaadanay sarnaayahay magacan anigu sameeyaan aniga igu haystabe. Isir waxaan kasoo jeedaa markaa Soomaaliga sameeya oo curiya, eriya curin baa la yidhahdaa, ma fahanti? Intaa uman haystay, laakiin marada ma xidho, sidaa ma u samaysni. Haye, Ilaahay wuxuu ku ogaanay Soomaali Maxmed eriyad. Maxaa iga eryanaysan marka aniga? Maxaa iga eryanaysan aniga marka? Anoo fartan doono qori kara. What aa iga eryanaysan marka? Marka waxaa la rabay reerka ogaadeenka. Aniga hooyaday i korsatay, maasha Allah, oo aan jecelahay. Reer abtiga aad baan u jecelahay, kaas abtiyaashay way soo koriyeen, always madaxa ii salaaxi jireen, waana taajiriin Kenya degan weeyaan. Aad baan u jecelahay always. Lacag hadday noqoto, caqli hadday noqoto, karti hadday noqoto, way ii garab taagnaayeen. Aad baan u jecelahay reer abtigay o dhan waan jecelahay. Okay, taa waan fahmay. Laakiin social media markaan soo galay, Soomaali maxay ii eriyatay oo ii tiri Isaaq baa tahay? Soomaali maxay ii eriyatay oo ii tiri Isaaq baa necabna oo aniga ii eryadeen? Markaa lahjada iigu eryadeen Burco inaan ka imid bay moodayeen, because accentkayga, lahjadayda waxay tahay typical qof Burco ka yimid dee maantaad moodo aniga. Miyaad garanaysa maxaa laygu eryaday marka aniga? Ilan dumar xuquuqdoodan ka sheekaynayay, wax muhiimaan dumarka u sheegayay. Maalintaan soo galay social media midnaantiinaan ka talinayay. Barnaamij dhan baan diyaariyo loo dhado Burqanayso oo dumarka Soomaaliyeed lagu caawiyo. Waan idin caawinayay, waan idin ag taagnaa, dumar ahaan baan idin ag taagnaa, qabiil idinma kala eegaynin. Badanka dadkan caawinaya Soomaaliya kasoo jeedeen. Maxaa igu aragteen nacaladii? Maxaa igu aragteen? Naag Soomaaliyeed see iiga soo horjeedsan kartaa marka aniga? Naag Soomaaliyeed see ii eeyan kartaa? Maxaa igu aragteen? Waa i dulmiseen, waa i eryateen. Maxaa iga daba socoteen? Bal ii sheeg waxaad iga daba socoteen. Maxaa iskugu kay tagteen? Maxaa iiga kala hari weydeen? Maxaad u dhihi weydeen maalin keliya tay Asmi dumarka u hiilinaysay, Asmi dumarkay u hiilin jirtay, Asmi dumarkay u taagnayd, Asmi dumarkay jeclay, Asmi walaaltinimay u hiilinaysay, Asmi qabiilkeedii iyo dadnimadeedii ciday tahayba noomay sheegin? Soomaali oo dhan baa u sinnayd, dumar baa u sinnaa. Sideed iu odhan weydeen oo hal qof oo Soomaaliyada naaga ii hiilin weyday? Naag Soomaaliyada say aniga iigu hiilin weyday? Maalintii ruudood ogeyn Sundus baa lagu dheganaa. Sundus aniga ila qabiil maaha, ma fahantay? Afartii erayan ka odhanay taw iyo balow intaan idhi baan Daahir Cali soo galay, afraan ka xidhay, waxba igama gelin, because gabadhan u hiilinayaan ag taaganahay baa qalbigayga niyadeyda. Naag Soomaaliya maxay aniga iisoo ag istaagi weyday? Maxaa igu cunteen? Maxaa igu cunteen nacaladii? Rag inaan ula coloobay waad ogeydeen. 40 calaamadood kristaan raggu inay soo saarayen waad ogeydeen. Idinka daraaddii maxaa igu cunteen? Naag Soomaali maan la hadlaya anigu maanta. Maxaa igu cunteen? Because aan qabyaaladii qabiil aanan garanaynin, because aan walaaltinimo kuu aaminay, because aanaan mar walba adiga ku difaacayay bise maadaamaan qurux badana oo badankiina waan arkay. Markaad meelaha xataa iga hadla hadal haysaan, qololbaad soo furataan, waan arkaa. Asma waa naag kabar badan weeye, sankay taagtaa. Ma duufka inaan cunaad rabtay? Ma inaan bahdilnaado qofnimo igu dareentaad rabtay? Maxaad rabtay walaal? Ilaa aniga qofnimo igu xaaraan bay kaa tahay inaad qofnimo igu dul dareentay. Waa kibirsanaanaya haddaan dhimanaya xataaye. Kibirkaygaad waxba kaama gelin. Waxaan u taaganahay iyo humanitygaan u taaganahay baa jirtay. Maxaad igu aragtay? Sanka say tiraahda miyaad aragtay naagta? Naagta waan arkay oo qalbigeeda, naagtaas ma la idhahdo waa qalbi xun tahay. Qalbigayga goormaad gashay? Shaqadan qabanayay iyo waxaan wax u samaynayay iyo waxaan u taagnaa, it was for women's right. Qalbigayga maxaa kaa galay? Ilan uskag baanan ahayn. Halkee tartan iila gashay? Ma ninkaagaan guursanayay?
Ma nin baan kaa raadinayay? Goormaad bilowday markaa inaad aniga maaragtay xuquuqdayda intaad dafirto, what I stand for intaad dafirto, inaad qof kale haddana siiso? Dadnimadaan u taagnaa xataa waad qaadateen, dumarnimadaan u taagnaa xataa waad la cararteen. Who are you? Haddaba Farxiyo Cabsiye dumarka iyada ugu horreysay, Maamalyuun baa ku xigtay. Maamalyuun haddaad hadda weydiso, way kuu sheegaysaa. Iyadaan dhegaysan jiray ku odhanaysaa. And then baan involve gareeyey for dumarnimadayda inaan u istaago. Yaa kusii xigay? Anaa kusii xigay walaal, runtaan idiin sheegayaa, oo dumar rightska u taagnaa. Farxiyo Cabsiyana waa Isaaq, Maamalyuunna waa Majeerteen, anna Isaaq baan ahay. Nimco gabadha la yidhahdo hadda daawataan waa Isaaq. Everybody oo damiirka dadnimada leh waa Isaaq ama waa Majeerteen. Halkeed ka tegaysaan haddaba labada? Dadnimo kale maa yeelataan intaad cunsuriyeynaysaan dadka eed qabiil gelinaysaan? Hadhowna qabiil ma yihiin, dumar baan nahay. Waa leeyahay qabiil waa raadinayseen, 2 sanaa raadinayseen, ma haysatid kartidaa, ma lihid aad kaga tanaasusho. Nin baad rabtaa inaad ku tiirsanaato. Who are you? Because ma ka jawaabayo qofkaad magaca soo qoraysaan, because aniga qof ila levela baan weligay ka jawaabaa. Ee waxaad rabtaan, waxaad ila listaan baad rabtaan si aad shaarkayga u wasakhaysaan, and I'm not there. Ima wasakhayn kartaan aniga. Waa siibaa, waa bixinaa, waa dhigaa, waanan idiin dhigay. Halkay ku dambaysay? Carruurta la kufsanaya 7 jirka ayaa u hadla. Markay bopping on TikTok tahay, markay TikToka ka shidan tahay, waan u hadlaa. Markaan Asma ku dilaayo, waan u hadlayaa. Laakiin dadnimadaa waan u dhashay mise uma dhalanin? Waa loo dhashaa being a feminist. Waa loo dhashaa in dumar la ahaado. Waa loo dhashaa xuquuqda aadanmaha in laga hadlo. Waa loo dhashaa. Laakiin because aad adigu cumaamad saartay, no, ma noqonayaan. Farxiyo Cabsi way u dhalatay, Adna Aadan way u dhalatay. Sinjigaan kasoo jeeda 1960kii bay taagnayd, and she was speaking about human rights. That sinjigaan kasoo jeeda is something we burn for. Waa waxaan u gubto. Even I go up in Somalis, maadaama ka give up garay Soomaalida, I didn't give up in the Western countries. Sharar baan tagaa, waxaan tagaa inaan ka hadlo iyo mistilhetan sinaanta ragga iyo dumarka, mishaar isku nooca inay yeeshaan, gabdho caddaan iyo rag caddaanaan dhex galaa. I still do it because dhiiggayga ku jirtaa. Okay, adu laakiin you can never get over my beauty. Quruxdayda daafi weyday. 2 sanaad i raadinaysay inaan isirkaan ahay, inaad soo ogaato, inaad i xumayso, inaad i daba gasho. Naag Soomaaliyeed oo xaqayga u istaagto waa la waayey. Naag Soomaaliyeed oo tirahda Asma weligeed qabiilka may hadlin, Asma weligeed xumaan mayna samaynin, Asma weligeed gabadh may eryanin, Asma weligeedba waa laga gardarnaa, Asma waxay u taagneed midnaanta dumarnimada. Waad garan weydeen, soo ma? Haddaba aniga ima noqonaysid. Saasaad dufu cuni doontaan for the rest of your life, motherfuckers. Okay, aduu cuni doontaan. Hal maalin qofka kumad khaldan iigu qorayna ma ilaabay meel ay igu qornaanayaan. Shaarka uskageeda la eriyeysaanna I'm gonna waa siibay, ma fahanti? Qabiil haddaad raadinayseenna, Soomaali Dir iyo Daarood baa ugu weyn. Noo qof baryoo laisku haysto oo la yidhahdo ma Dirba, ma Daaroodba, ma Daaroodba, ma Dirba, ma Hawiyaba, ma waa labadaa. Labadaasna 50-50 baan ahay. Qabiilna waxba igagama qaadaysaan, dadnimana waxba igagama qaadaysaan. Okay, it's gonna be you. Haddaan lagu mucaaradina, nothing baa tahay. Weligay baa idin mucaaradayseen. Maanta anoo caqli yeeshay oo idin fahmay xumaanta iyo qashinka idinku jira, do you think mucaaradkiina inay dhibaataynayso, qalbigay jebinayso? Ima jebin doonto. I will stand for my rights. Waxaan xaq u leeyahay waan istaagayaa, waan u istaagayaa. Waxaan dareemo waan u istaagayaa. Waxa khaldan waan u istaagayaa. Wixii aan diido waan u istaagayaa. And there will only be a queens in this social media. Farxiyo Cabsi will be a queen always. Inkastood maanta ku dhegantihiin because ay tiri war Isaaqa maxaa lagu dilaya, ayaa tirahdeen qabiilistaa tahay, aa eryateen. Maamalyun will be a queen. I will be a queen. Nimca will be a queen. Gabadha laba waan arkaa. Okay, laba gabdhood oo kalaa jira. Labadaa gabdhood wejigooda weligay ma arkin. Gabadh waxaa la dhahaa Umu Qirfa, gabadhna waxaa la dhahaa Raweelo. Labadaana I love them so much. Yes, honey. Waxaan idiin sheegaya, laba gabdhood baa jira. Labadaa gabdhood waxaa la dhahaa mid Weelo, midna waxaa la dhahaa Uma Qarfa. Alicia, go. Midna waxaa la dhahaa Uma Qarfa la dhahaa. Waxay sameeyaan barnaamij la yidhahdo Naagnimo. Naagnimaa la dhahaa. Alicia, Alicia, kan du vara tyst? Nimcaa la dhahaa gabadhaana. Magaca ugu kala qoray, wuxuu sheegaa. Mama.
Filma.
Iska filma. Dumarka dumarnimada yaqaanaan way yaqaanaan. Hataa gabadh baa jirta aan aad iskugu dhacdhacno. Maya ugu hornaa jirta, laakiin I know dumarnimadu waa ka dhab. Aad baan isku laynaa. I think aniga iyadu isma ogolin. Shaydaan baasaas ku kaa dhufta akhraan iska xidhnaa. Laakiin waxaa la dhahaa Qumayo. Maalmahan baan arkaya idinkoo ku yara arkaya magaciisa maxaa la dhahaye, Omar iyo meelaha idinka ku yara arkay baan idin arkay baan dhowey. Laakiin waxaa la dhahaa Alicia, Alicia, du kommer hitåt. Waa reer Canada wase wallahi, she was born and raised in Canada. Canada ku dhalatay, dumarnimaduna waa ka dhab. Ma fahanti? And yes, waa ka dhab weeyaan. Like meelo badan ba waxay ka aragtaan. Laakiin aniga iyadu dad isfahmi kara ma nihin, ma fahanti? Dad islaayaan. Ma iska helo. Ma ka helaano. Dhowr jeer bay igu xadgudubtay. Laakiin just because aanan ka hadlin ma xaqiraayo qofkay tahay, ma fahanti? Just because aan islalayno ma xaqiraayo qofkay u taagan tahay. Manaqojo waa ku salaamay walaalo. Marka anyway, Rimina waa arkay. Rimina waa arkay, absolutely. Rimi gabadhaa la yidhahdana ku darsada. Waa haddii wixii dumarnimadee doonaya iyo maaragtay human rights inay u istaagan doonayaan iyo xaqa iyo xaqiiqda u istaagaan oo inay baqdaan aan diyaar u ahayn. Okay?